Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa taageeray una hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay rugcadda guulo ka keeni karaa ictiraafka Somaliland, khibrad iyo aqoon dheerin ah uu u leeyahay hawshan loo igmaday.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa hambalyo aanu u hambalyeelayno wasiirka forumka ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu leenahay wasiir hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo u gartay brofesoorka inuu u diro inuu raadiyo aqoonsiga Somaliland. Ayaanu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaanu ku fadhinaa odayaashii gobolka Sool. Waxaanu halkan ka hambalyaynayna xafladan u qabanay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Professorku waa nin waaya araga oo in badan ka soo shaqeeyey maxaa Somaliland, oo in badan ka soo shaqeeyey nabadgelyadii, nabadeyntii beelaha Somaliland ilaa iyo 91kii, oo meel walba maxaa ahayd ka xoogogaala oo wax walba og. Waxaan is leenahay madaxweynaha u magacaabay jayadaas, madaxweynaha Somaliland, isna waanu u hambalyaynaynaa. Professorku waxaanu is leenahay waa ninka keliya ku guuleysan karaa maxaa ahayd ictiraaf raadintii Somaliland.
Xafladan aanu halkan ku qabannay haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaanu halkan uga hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu magacaabay Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasaaradda waxbarashada horeba wasiir uga ahaa, magacaabistii hore na waanu kuugu hambalyeynay madaxweyne. Tan arrimaha dibadda aad brofesoorka u magacowdayna waanu kuugu hambalyeynaynaa. Haddaanu soo noqdo wasiirka, sidaa loo sheegay, wasiirku dee waa nin xilal kala duwan oo doora ka soo qabtay 993kii ama 94kii xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, ilaa caafimaad, ilaa arrimo gudo, ilaa wasaaradda waxbarashada, ilaa baarlaman. Ninkaa ruugu caddaaga ah ee maanta aad ku aamintay inuu dalka xagga dibadda ka dhiso, ictiraaf dhow raadiyo xukuumadda Somaliland, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladan aanu qabannay waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka loo magacaabay foreign ministerka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan hadalkayga ku darayaa, anigaan odayaashii hore ka hadal buurbuurnayn oo ka duwanayn, wasiirku wasiir waayo arag ahoo ilaa iyo taariikhda laga soo sheekeeyey xukuumadda Somaliland ku dhex jiray weeye. Tii haddeerto tacliintii laga bedelayna sida uu u dhisay iyo sida ay madaxweynaha isugu qanacsanaayeen waanu la soconnaa. Tanna waxaanu rajaynaynaa ummadda Somaliland oo dhami inay ku farxi doonto tallaabooyinka uu wasaaradda dibadda ka qaado.
Magacaabista la magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ahna hadda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaan laga soo dhoweeyey deegaamada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka, magaalada Laas.